Xaafadda Howlwadaag ee magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan waxaa ka socda wejigii labaad ee dayactirka waddooyinka burbursan, islamarkaana ay fatahaadda webiga Shabeelle ay saameynta xooggale ay ku yeelatay. Waxaana ka qayb qaadanaya qaar ka mid ah dhalinyarada xaafadda Howlwadaag ee magaalada Beledweyne, waana kuwan iyagoo arrintaasi ka hadlaya.
Ayaan ummadda tusine. Ilaah baa mahadda iskale ka soko. Waxaan u mahadcelinaynaa shacabweynaha reer Beledweyne ee nagu garab istaagay hawshan si aan u helno dhaqaale aan ku fidino carradii ama dhagaxyadii. Haddana waxaad arkaysaan waxaa noo dhammaaday dhagaxii, waxaa noo bilowday carrakaawadii ee la dulsaari lahaa dhagaxa. Insha Allah waxaan leeyahay reer Beledweyne, reer Hiiraan inay noo sameeyaan, insha Allah nagu taageeraan arrinkan. Waa vision iyo mission ay wax walba leeyihiin. Aniga aragtidayna dhow waxay tahay in hawsha hadda aan qabanno, aan u qabanno si dar Ilaah ah. Aragtidayna fogna waxay
Meesha yimaaday meel fiican ay maraysaa. Step two macnaha waa step one. Hadda waa laga baxay dhagaxyadii, macnaha meelihii bulaacadihii inta waa la buuxiyey. Waxaa hadda la maraya step two oo hadda aad arkaysaan oo noo gudisan jaaga noo gudisan. Waxaan rabnaa qof walba muxsiniin ah oo marta arkaya wadadan ama meeshan xaafadan degan oo yacni ay qusayso, qof walba macnaha isheeg inuu wax ku darsado wadadan. Cid gooni ah ma lahan, ummaddan dhan ay ka dhexaysaa, reer Hiiraan ay ka dhexaysaa. Waxa hadda burbursan oo aan taaganahayna waa isla wadadii. Cid sugaysa oo si gaar u sugaysa amaba la dhahayo maanta iidaa dhisaysana ma jirto. Anigay noo baahan tahay, dhalinyartay u baahan tahay, culimmaday u baahan tahay, cuqaashay u baahan tahay, cid walba oo mataqaana isha ka damqanaysa wadadan oo hadda aan taaganahay oo dhismaheeda meel fiican u maraya, oo cid walba mataqaana isha inay ka qayb qaadato. Sida hadda aad arkaysaanne step two ayaa maraysaa wadada, waana mataqaana isha meeshii ugu
Waxaan codsanaynaa maamulka gobolka Hiiraan, xildhibaanada maamul goboleedka Hirshabelle, runtii dowladda federaalka Soomaaliya, culamaa udiinka, dhallinyarada, dhammaan reer Hiiraan. Waxaan ka codsanaynaa hay'adaha samafalka, dhammaan dadka qurbo joogta oo meel kasta gobolka Hiiraan ka soo jeeda, Soomaali weyn. Waxaan ka codsanaynaa walaalayaal inaad nagu kaalmaysaan waddada dhan waa kaalmaysaan qaabkii waddadan aan ku walaalayaal inaan nala qaadaan xilka iyo culayska aan qaadin inaan nala qaadaan. Waxaan aad iyo aad ugu xunnahay inaan baaqi fara badan dirnay ee mas'uuliyiintii meesha aan keenay oo xildhibaano leh oo federaal, xildhibaan Hirshabelle, guddoomiyihii baarlamaanka Hirshabelle waa keenay, ogaaska arka waddada dhibaatada ay leedahay waa tusnay. Guddoomiyihii degmada iyo guddoomiyihii arrimaha bulshada waa imaadeen. Guddoomiyaha gobolkana waa la hadalnay in uu yimaado oo waddadan arkana waa ku ballan hadduu Ilaah yidhaahdo. Intaas oo hore u soo aragnay cid wax nagala qabatay ama cid wax noo qabatay ma jirto. Qaaraan yaroo qof shakhsi ah.
Sheegayaa waxaan leeyahay, waxaan rabaa dhalinyarada inay waddankooda u istaagaano, meel walba u istaagaano, ay waddankooda ugu istaagaan. Macnaha dhalinyarana ayagaa waddankooda dhisto. Waa arkaysaa hadda waddadii weyneed oo lagu xisaabtamayaa saana, macnaha xaafadihiina way ka sii daran tahay macnaha. Marka waxaan leeyahay dhallinyarada ha istaagto, meel walba ha istaagto, waxana ha qabsadaano, hana lasku duubnaado. Macnaha maxaa ku sheega markaa las aruursado oo dhalinyarada ay is waraysato oo maxaa naga qaldan nidaamka, maxaa naga qaldan ay yidhahdaan, markaasay wax qabsamaan macnaha. Waa dhallinyaradan ugula jeeda aniga ahaantayda. Intii kaloo kale waxaa ka hadlay walaalayaha ka hadlay. Waxaan ka hadlayaa dhalinyarada, macnaha dhalinyarada inay macnaha waddankooda ay dhistaan, ay isgacan qabsadaano, ee kanaa ree hebel iyo kanaa ree hebel iyo kanaa ree ay iska daayaano.
Waddada maaragtay bilowgeedii haddana maaragtay meel fiican ay noo maraysaa. Arrintaa waa in Ilaahay loogu madaya subxaanahu wa tacaala. Ilaahay wuxuu leeyahay: lain shakartum laaziidanakum walain kafartum ina cadaabii la shadiid. Marka alxamdulilah walaalayaal, awal meeshan annagoon waxba haysan aan waddada maaragtay xaaladeeda markaan u adkaysi weynay iyo dhibaatadeedii iyo dhibaatada waddada haystay iyo ummadda maaragtay ku haysta shacabiyadda, laba qof oo waddada maaragtay labada dhinac kala taagan xitaa ay maaragtay ka hadli karin. Markaan ogaanay ayaan u istaagnay, masaajidadaan ka istaagnay, yabaha masaajidaan ka bilownay, shacbiyadaan dhexgalnay. Alxamdulilah wax badan ayaa noo qabsoomay. Dhagax dhiggii waddada waa bilownay, injineer ayaan keenay, injineerkii wuu qiimeeyey, wuu noo diray hawshii, annagana waan bilownay, dhagaxii waan dhignay. Haddana alxamdulilah walaalayaal, katarabiilkii maanta iyo nidaamkiisi waan soo kirisanay, waan wareejinay, carrakaawadan way soo bilaabatay oo waa arkaysaan xaaladda. Marka maanta waxaa nasiib darraa in maar dadkii ganacsatada ahaa, cuqaaladii, madaxdii dhan ay maaragtay waddadii dhan ka fiirsanayaan, ee cid wax ku darsanaysa aysan jirin, ee maaragtay nin kastaba oo iska maraayo oo ciddii waxna sii aan idhin $1 haya ee nus doolar ay leeyihiin. Taasaa nasiib darraa.
Mid ka mid ah saraakiisha ciidamada dowladda Soomaaliya ee ku sugan Beledweyne ayaa dhankiisa sheegay inay mushaarkooda ay ku bixin doonaan dhismaha waddooyinka burbursan ee magaalada Beledweyne, xarunta gobolka Hiiraan.
Ma rabo inaan wax badan aan halkan ka sii sheego. Waxaan rabaa oo keliya inaan u mahad celiyo dhallinyarta maanta halkan taagan, qorraxdan taagan oo ishilqaan ku dhisayso waddadan oo burburiday, biyobaxadii ay fadhido, dhiiqadii oo sideedii ay dhex fadhido. Qofka bini'aadinka iska day gaadiidka meel uu ka marala wayna dhibaysay. Maantay waxaa farxadii ah inaan idila soo kulmo. Aniga shaqadaydaan ku jiray ciidan, waajibaadkaygii ciidanaan gudanayay, waddadaan marayay. Markaan arkay maantay ishilqaankii madaxweynaha Soomaaliya ugu horreeya dalka uu ku dhawaaqay iyo wasaaradaha, dhallinyartiiyo waddada waxa waaye ayuku ishilqaama. Aad iyo aad aad u mahadsantihiin. Waxaan idigu soo leexda waa intaas. Maanta haddaan wax kaleeta awoodo, waan wixii kaalintay aan ka geysa lahay, laakiin waxaan rabaa inaan idiin sheego, aniga ka shakhsi ahaantayda $50 oo lacag ahaan idiigu deeqoon idiigu daraa. Ishilqaankiina waan idiigu mahad celinaa. Waxaan leeyahay dhammaan ciidamada qalabka sida oo hadda jooga gobolka Hiiraan, in yar $1 ba waa waxay tartaa. Ayakana waxaan leeyahay ku caawiya dhallinyarta maanta shaqaynayso saas qorraxda u taagan, halkooda dollar, labadooda dollar, nin walbaaba wuxuu awoodo isku daraayo. Aad iyo aad aad u mahadsantihiin.
Isxaaq Rashiid Maxamuud, Galmudug TV, Beledweyn.